Baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu yaqaanaa in ay victimiska dadka ay dhibaataynayaan inay eedeeyaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan halganka SSC, isaga oo weliba guwaabiyey ciidanka inay iska dhiciyaan islamarkaana dagaalka inay galaan. Haddaba hadalkiisa qeybo kamid wax ka mid ahaa sida tan.
Dadkiina difaacda, diintiina difaacda, dadnimadiina difaacda.
Si fiican. Soo dhowow.
Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin.
Haye.
Cadowgan kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyan, iska celi.
Waan garanay. Sax. Haye.
Taas mar walba waa leeyahay, waana xuquuqda bini aadamku ay leeyihiin, waana jihaad.
Haye. Kulli goonimo.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: man maata biduuni maalihi wa cirdihi wa diinihi fii sabiili illah fii janna.
Kow. Sax wey. Haye.
Waa jannaanu ku doonanaynaayo, dadka iyagu ay ku doonanayaan inay diintooda iyo dadnimadooda iyo dadkooda iyo duunyadooda difaacanayaan.
Haye. Sax. Haye.
Xaqna way u leeyihiin. Ninka Gabiley iyo Hargeyse iyo Berbere ka yimidna ee maanta Laascaanood ku dhimanayana meesha uu ku dambaynaya waa la garanaya.
Haye. Aada weyn.
Maanta dhinaca kale sooc reer Sheekh Isxaaqa baa ka dagaalamaya.
Haye. Haye.
Sidaasaa laynku u jeexan yahay. Nin Dhulbahanto ah oo dhinaca kale ka soo jeedaana ma jiro.
Haye. Waan garanay.
Nin Ilaahay hadduu kuuna reer kaleoo dhinaca iyaga ka jeedaana ma jiro.
Sax.
Way kala soocan tahay. Laba reer baanu maanta isku dilaynaa oo Isaaq iyo Dhulbahanto ah.
Waa xaqiiqtaas. Haye.
Wiil Dhulbahanto ah oo safka Isaaq ku soo jira oo annaga xabad nagu soo ridayaana ma jiro.
Kow.
Dadka kibra, baqyanka iyo kibirka iyo nooca Fircoon oo kala noqda yaa lagu.
Haye. Waan garanay. Bal intaas inoogu reeb Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlayay halganka SSC, islamarkaana mar kale amar siiyey ciidamada SSC in dagaalka ay galaan. Haddaba falanqeyn kooban baan ku sameyn doonaa arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo fara badan, waxaana stuudiyaha ku soo dhaweynaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cukaashow. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud maxaa la yidhaha beelaha SSC, isagoo markaas ku baaqay in dadkani ay diintooda iyo maxaa la yidhaha dalkooda iyo maxaa la yidhaha deegaankooda ay difaacdaan, inaysan wax qalada aysan ahayn. Marka wuxuu sheegay in la dagaalamo oo adigoo dagaalamay aad ku dhimato, wuxuu yidhi janno ayaad ku gelaysaa maadaama aad difaacanaysid guryahaada iyo cirdigaada dhulkaada adoo difaacanay aad ku dhimatay.
Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid.
Fahuwa shahiid, waa sax. Marka wuxuu yidhi wax dhibaato ah oo idinka soo gaaraya ma jirto. Marka wuxuu yidhi dagaalama, dadkan iska kiciya reer maxaa la yidhaha Sheekh reer Sheekh Isxaaqna waan u sheegnay inay naga tagaan ama naga leexdaan, way diideen. 24 saac waxaan la war naga taga, war guryihiina aada, warna nabadgelya, way diideen. Marka wuxuu yidhi anagu intaan ka badan isma liidi karno mana adkeysan karno, maamul madax bannaan inaan dhisano oo anagu maamulkeena ayaheena aan ka tashano, mustaqbalkeena aan ka tashano ayaan u baahanahay. Haddii intaas wixii laga gaarana dagaalka waan sii wadaynaa, waan iska xoreynaynaa. Hadalkan wuxuu yidhi hadda ka hor ayaan dhahay, waan ku celinayaa, lama gambanayo, waan la soo taaganahay. Waxaan u sheegaynaa uu yidhi reer Somaliland inay ciidamadooda nagala baxaan, haddii nagala bixi waayaan dagaalku ma joogsanayo weligiis ilaa qiyaamaha uu soconaya.
Laakiin Gooni, hadalka Garaad Jaamac soo uma eka markii xalay ay guul ay ka gaareen inay og mataqaanay meesha la yiraahdo Yagoori inay qabsadeen, kadibna ciidamadii ilaa hadda meelo badan ay sii aadeen, in mataqaanay amarkaas la siinayo ciidamada kala duwan ee SSC inay isku fiiriyaan dhulka SSC oo gacanta ay ku dhigaan.
Yagoori. Haa, marba haddii go'doon ay ku jiraan oo Yagoori ay SSC ay haysato, saaka iyo ciidamada Somaliland waxay rabeen inay weeraraan, wayna suurageli weysay. Ilaa iyo hadda ciidamada SSC ay ku sii gurmaya Yagoori, waddada way xiran tahay, go'doon ay ku yihiin ciidamada Laascaanood ku sugan ama Gooja Cadde ku xareysan ee Somaliland ay leedahay waa go'doon. Marka meelo fara badan iyo tuulooyin fara badan oo laga qabsadana way jiraan. Marka maadaama ay go'doon yihiin, garaadka arrintaas ayaa soo gaartay, wuuna ku dhiirigelinaya ciidamada SSC inay dagaalka sii wadaan, deegaano kale oo cusubna ay qabsadaan, dhulkoodana ay xoreystaan. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka codsanayo inay ku ixtiraamto maamulka ay rabaan inay galeelaan ama inay aayahooda ka tashtaan, in dowladda ku ixtiraamto. Wuxuu yidhi dadka reer maxaa la yirahdaa Somaliland waxay leeyihiin annagu waan ka go'aynaa Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya inteeda kale, reer Togdheer iyo reer Hargeysa maalin walba waxay leeyihin oo dhahay waan go-eynaa. Marka anaguna Annagu waan go-eynaa yiri, naftikeena dowladda Soomaaliya ka mid noqonayna oo Soomaaliya anagu u go-eynaa, laakiin
Laakiin annaga ma go-inu tahay. Soomaaliya baa kasoo go-ayaan, Soomaaliya soo go-ayaan.
Haa, anagu Somaliland waan ka baxnay, laakiin waxaan u goynaa yiri calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka mid nahay, dowladda Soomaaliya ka mid nahay oo hoos tagnaa. Marka wuxuu yidhi hadda iyagu go-ayaan maalin walba 4 ilaa sac 32 sano ay go-id raadinayeen, anagu waxayna annaga gacanteena ku keensanayno. Dib dambana Somaliland iyo maxaa la yihahdaa, maxaa la SSC oo dib isugu laabto waa habeenka xala taga, mana soo laabanayso yiri.
Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay in maanta aysan jirin dagaalka uu laba keli u noqday beelaha Isaaq iyo Dhulbahante, oo aysan jirin wax iyaga xaggaa ka jiro, kuwan wax inta ka jooga aysan jirin.
Haa, wuxuu sheegay in hadda beelo isku lafan ama isku dhex jiro inaysan jirin, oo SSC na gooni ay tahay, Somalilandna ay gooni tahay, oo beelaha Isaaq wixii xagga jira Isaaq xagga jiraan, wax Isaaq inta jooga malahan, wax Dhulbaanta ama deegaanadan u dhashayna.
Marka taa wuxuu meesha ka saaray Reerihii horey u dhihi jiray mataqaana dagaalka kuma jiraan, ka baxa u dhihi jiray.
Kuma jiraan. Haa, reerihii kale iyo dagaalka baxay.
Garxajis.
Garxajis iyo reerihii kale dhahay dagaalka kuma jirno dhihi jiray meeshuu ka saaray. Teeda kale wuxuu inkiray oo meesha ka saaray Mahad Cabaashe iyo gruubkiisa inaan SSC U dhalaninba ayuu macnaha muujinaya.
iyagana family kama mid ah.
Marka waxaa malaysaa garaadka inuu soo jeestay, reer SSC inay taagan yihiin weli mowqifkoodii, isbedel oosan jirin, wadahadal inuu saas ku dhammaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya markay la kulmeen garaadadu waxay sheegeen in loo dhaafo aayahooda iyo mustaqbalkooda, dowladduna ay ku dhawaaqdo inay maamul madax bannaan yihiin. Wixii intaas kasoo harana waa dagaal iyo xabad aan joogsanin ayay yidhaahdeen. Marka waxaa umalaysaa meesha in lagu kala tegay, dowladda federaalka Soomaaliyana arrinteeda ina kaalinteeda ay qaadato in loo baahan yahay. Arrintaasna meesha ay taallo, garaadaduna ay sheegeen SSC na waa maamul tashtay, dib dambana Somaliland ula midoobaya. Waxaan waxay dheheen haddana wada hadlayno, hal mid ayaan ka wada hadli karnaa, xagga xuduudaha iyo deegaanka naga dhexeeya ayaan ka wada hadli karnaa, anagoo laba maamul oo kale madax banaan ah. Marka arrintaas ayay baasha maraysaa. Garaadkuna wuxuu sheegay in dagaalku uu socon doono.
Dhanka koonfur waxaad inooga warantaa iyadana wararkii ugu dambeeyay inaga soo gaarayay.
Koonfur waxay sheegayaan horta barnaamijkan la yiraahdo hadda badbaad nimanka la yiraahdo wadatashiga qaran iyo madaxweynaha inay tashteen oo go-aan gaareen, islamarkaana waxyaabo badan oo aada muhiim u ah ay soo saareen, ayagoo sheegay in qof iyo cod ka dhici doono maamul goboleedyada meel walba iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaban doonaan. Marka arrimahaas oo dhan isku soo wada dub, waxaa laleeyahay waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka. Baarlamaanka dhexdiisa ayaa waxaa ka jira guux, is-abaabul beeleed ayaa ka jira oo beelaha qaar ayaa ku kacsan madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay bilaabeen marka in mooshin laga keeno arrintaas ama laga hortago. Beelaha sida qaaska ah macnaha ugu soo horjeeda waxaa leeyahay beesha Majeerteen, beesha Mursade iyo beesha Mariixaan qayb ka mid ah intooda waxay Ha, mooshin baa laga keenayaa oo waxaa laleeyahay arrintaas macnaha in laga hortago la Arrintaasaa la diidan yahay.
Markii mooshinka la keenaya. Arrintaasaa la danyi.
Marka in la burburiyo ayay gebi ahaanba ay ku tashteen laleeyahay beelahaasi. Marka waxay rabaan in Xasan Maxamuud la fashiliyo, go-aanada oo dhaliyana laga hortago baarlamaanka maadaama la horgeynayo, oo arrintan arrin baarlamaani ay noqonayso. Ilaa wax mogtahay markii lasoo saaro sharci dejiyaasha loo laabtaa.
Aada weyn.
Marka arrintaas waa waxaa la boonshina ka taagan, beelahaasaana kacsan. Ugu dambeyntiina go-aan ayaa kasoo bixi doono. In kala fadhiga baarlamaankana waa tushala bilowday oo kii saddexaad shalay la fadhiistay, kulamo kale baarlamaankana way soo socdaan. Marka qorshahaas in laga hortagayo, weliba beesha Majartano aada u riixayso in arrintaa la fashiliyo ayaa hormuud u ah. Beesha Mursada berihii lasoo dhaafana madaxweyne Xasan Maxamed isku dhacsanaayeen ayadana ku jirtaa. Beelaha Mareexaan qayb kamid oo kulanajiis oo horboodayna ayagana barnaamijkan ay ku jiraan oo kaga hortagayaan arrintaani, inkastoo adeerkiis Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda si toosa u taageeray.
Si fiican.
Ma jiro qof kaloo mucaarada dowladda taageeray oon ka ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intii kale way kasoo horjeesteen, saaxiibadiisii hore xataa way kasoo horjeesteen. Marka sababta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka dhex arkay meeshaas kuwan kale mucaaradkan ay ka arki waayeen oo la garan layahay oo waa la isweydiinaya.
Aada weyn. Gooni ugu dambeyn marka waxaan tegaynaa hadal maanta waxaa jira caawa baraha bulshada si weyn ugu jiro oo kasoo yeeray Yoweri Museveni oo ahaa in Soomaaliya u direen caloosha ushaqaystayaal, weytayaal, kuwa dhulka xaaqo iyo dad aada loola yaabay, taasna u yiri lacag baan ku qaadanayna.
Hadda wuxuu sheegay dadka saraakiisha ayuu weeraray oo kasoo jeeda Uganda oo ciidamada qoraya. Wuxuu sheegay Yoweri Museveni inuu ciidamada dhex taga asagu dad uusan qorayn, laakiin dad u wakiishay ay jiraan oo ciidamada qoraya.
Waa run.
Wuxuu sheegay niman waardiyaal gurye ah iyo niman maxaa la yidhaahdaa cuno kariyaal ah oo cuntada kariya in inta la arooriyey meesha la geeyey, islamarkaana dhar loo geliyey ee la dhahayo mushaar ay ku qaadanayaan. Waxyaabahaas kale wuxuu yidhi waa ceeb noonax fashil u keenayo, mana ka dhicin uu yidhi Africa weli Ceeb ayna ku tahay in Buulomareer ayagoo iska dhex socdo lagu laayo ama hubka ay haystaan, xataa saanada military ay wataan, in maxaa la yidhahdaa inta laga qaato, ayagana qaarkood la afduubtay, qaarkoodna lagu laayo meesha. Fashil iyo ceeb ayay nagu tahay, yiri. Marka arrintaas markiiba ciidamada dowladda ayaa ka jawaabay iyo ciidamada Mareykanka oo duqeyn meesha ka geystay. Arrintaas ayaa badbaadisay moogiye, dhowr iyo 20 taangi ayaa lasoo bandhigi lahaa iyo niman oo maxaa la yidhahdaa la afduubtay. Marka duqeynta ayay ku badbaadeen. Yoweri Museveni marka wuxuu sheegay inuu isbedel keeni doono, saraakiisha uu bedeli doono, ciidamo rasmi oo wanaagsanna Soomaaliya usoo diri doono. Inta yarta qandaraaska kasoo hartay, awalba qandaraas iyo dhaqaale ayaa meesha lagu aruursanayay, wax rasmi oo dowlad lagu caawinayo kama jirin. Cukaasho.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, waa mahadsantahay muuqaal share garaya, asxaabtiinana la wadaag.